Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaaha caawa halkan noo suuro geliyay inaanu ku kulanno iyadoo habeen ay ciidee tahay ayaa mahadda iskale. Dhammaanba waxaan u mahad celinayaa 36kii kooxood ee ay bahda warbaahintu ay qaybta ka ahayd, ay warbaahinta kala duwan ee Horn Cable TV uu qayb ka ahaa, iyo dhallinyarada kala duwan ee ciyaartooyada ee gobolka Awdal ee maanta intaas ee kooxood ee dhallinyar ah aan isku barnay ayaa mahaddaa leh. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiintii, howlwadeennadii. Waxaanan leenahay, insha Allah, dee kulamadan iyo kulamo ka badanba waan joogtayn doonnaa. Bahda saxaafaddana waxaan ku dhiirigelinayaa ka qayb qaataan dhiirigelinta dhallinyarta bahda isboortiska, khaasatan bahda ciyaartooyada kala duwan, haddii ay kulamo gaara leeyihiin, haddii ay ciyaartooyo gaara la kulmayaan, haddii ay dhalinyar kale ay magaalo kale uga timaado, in guud ahaanba laga giijiyo ciyaartooyga maalintaasi loo yimid oo iyaduna ay noqoto mid ay saxaafaddu kaalinteedii ka qayb qaadatay. Runtiina tartankan intaanu ka qayb qaadanna waxay ahayd dee waajibaadna saarnaa. Kolkaana annagu bahda sportskuun baan ka mid nahay. Hadday dee qaar naga yar gaabiyaan, intayda kale gacanta soo qaban doonta. Sanadada dambena, insha Allah, in bahda saxaafadda ciyaartooyadooda dib aanu soo dhisi doonno oo aanu ciyaartooyadoodii halkan dee qaarkood ay fadhiyaanba aanu annagu soo iibsan doonnaan rajaynaynaa, si magaca iyo maamuuska iyo milgaha saxaafadduna ay kor u qaadanto. Dhammaanba dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad baan idinka mahad celinaya.